Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo kusoo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kasoo qayb galay munaasabad qalinjabina oo jaamacadda Burco u qabatay sanadkan ardayda ka baxaysa jaamacadda. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhammaanba uga tacsiyadeeyey ardaydii sanadkan ka qalinjabinaysay geeridii naxdinta lahayd ee ku dhacday mid ka mid ah ardayda jaamacadda. Sidoo kalena waxauu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi in xukunka dilka lagu fuliyo eedaysanihii loo hayay kiiskani. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wataa iyo waxauu ardaydii sanadkan ka qalin jabinaysay jaamacadda Burco u soo jeediyey hadallo u badan dhiirigelin. Sidoo kalena waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanay badiba ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland waxna qorin waxna akhriyin. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan tacsiidinaya dhammaan qaranka Somaliland iyo ummadahana wanaagga jecel oo dhan. Waxaan gaaru tacsiidinayaa haweenka Somaliland oo dhan iyo haweenka qaranka. Waxaan tacsiidinayaa jaamacadda Burco dilkii foosha xumaa ee ku dhacay gabadhii maanta halkan ka qalinjabin lahayd ee weliba ruxinta lagu darana. Aad iyo aad baan ugu tacsiinaya, waan ka xunahay oo tacsi qamaan soo diraya Ugbaad Cali, Allah u naxariisto. Sidii laga dhawaajiyeyna kiiskeeda in la dedejiyo bahda garsoorka waa ka wada hadalay, waanu ka sugaynaa. Cid kale inay faragelisana waanu uga digaynaa. Had iyo jeer waxbaa soo dhex gala marka keesku marayaan, waa la ogyahay, diintaa sheegtay ninkii mali laga dilay wax ayaa shuruucdu bay u furan yihiin, laakiin waxaan leenahay kan waxbaa ku lamaanaa bini aadmi aanu qaadan karin. Kiiskaa waddadiisa sharciyaha loo daaya, maxkamadda soo dejiyaan, markuu soo gaadhaan ballo waxaan qaadaya in hore laga fuliyo. Qof Ilaahay maskax siiyey oonu baahnay in loo kordhiyo oo dadka innaga imika shaqada inoo abuuray ee tujaarta ah ee hebel iyo hebella wada garanaysaan, midna iskuul muu galin, midna waxba qoro. Saddexdana laga yaabo maanta dalka in laga hanto laga waa lacag badan yihiin. Allah u naxariista Ibraahim Dheere, Jaamac Oomaar, Maxamed Siciid Habshiil, midna iskuul muu tegin, midna qalin warqad muu qaadan, haddana waxaad aragteen bay sameeyeen. Waa dad Ilaahay mawhibe u siiyey, qofkaasi wuu samayn karaa. Qofka kalena waxa weeye qof aqoontiisii ka faa'iidaysto, fikir maskax abuuray. Maadaama Ilaahay xilka ina saaro, khaliifatal ardi aynu nahay, intaasoo tacbana layna geliyey, qofku waa inuu fikiraa uu qaranka shaqa u abuura.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.